Xasan Sheikh oo aqbalay kulanka Abiy Axmed, Kenya oo qorshe cusub la timid, doorkii Jabuuti oo daaqadda ka baxay, shirka IGAD iyo dalalka aan badda lahayn. Kenya ayaa soo jeedisay in urur goboleedka IGAD xal ka gaarto sidii waddamada aan badda lahayn ee gobolku ganacsi ahaan ugu adeegsan lahaayeen dekedaha waddamada IGAD. Soo jeedinta Kenya ayaa salka ku haysa sidii loo qaboojin lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay heshiiskii isfahan ee Itoobiya iyo Somaliland wadagaleen. Xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa tibaaxay in IGAD samayn karto heshiis lagu wadaago kheyraadka xeebaha, kaas oo isku keeni kara waddamada gobolka. Hase yeeshee, xog dheeraad ah kama uu bixin nooca heshiiska uu noqon karo. Mas-uulka Kenya ayaa tibaaxay in xiriiro lala sameynayo cid kasta oo arrintan khuseyso si gobolka aakhirka u noqdo meel deggan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar hal maalin ku jooga Nairobi ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Kenya. Waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu horey u sheegay in dalkiisa iyo Kenya ka wada shaqeynayaan sidii xiisadda diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya loo qaboojin lahaa. Wuxuu sheegay in shir arrintan ku saabsan uu ka dhici doono Jabuuti, balse muddo looma qaban kulanka. Soomaaliya ayaa horey ugu adkaysatay in aanay Itoobiya miis la fadhiisan doonin ilaa ay heshiiska isfahan ka noqoto. Itoobiya weli kama noqon heshiiskii isfahan, hase yeeshee waxaa yareysay hadalheyntiisii. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegay in haddii qorshahan hirgalo, Itoobiya fursad u heli doonto adeegsiga badda si carqalad la'aan ah, halka Soomaaliya midnimadeeda dhuleed loo ixtiraamayo. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ka baaraandegaya soo jeedintan. Madaxda labada waddanna waxaa laga codsaday inay ka soo fikiraan kulan arrintan la xidhiira, sida laga soo xigtay xoghayaha arrimaha dibadda ee Kenya. Xoghayaha ayaa intaasi ku daray inuu wakhtigu muhiim yahay, maadaama Al-Shabaab u adeegsanayso khilaafka sawir ka dhigaya dowladda federaalka ah mid aan karti u lahayn inay ilaaliso qarannimada waddanka. Waxaa la filayaa in labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay dhowaan kulmi doonaan, waxaana doorka dhexdhexaadnimo qaatay dalka Kenya, halka doorkii Jabuuti uu meesha ka baxay. Waxaana muuqata in Soomaaliya baahi weyn u qabto in lasoo afjaro xiisadda labada dal ka dhex aloosan.